Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee Berbera iyo maareeyaha cusub. Axmed Aadan oo ah maarayihii hore wakaalada biyaha Berbera ayaa ugu horreyn ka hadlay tacabkii ay geliyeen biyaha Berbera iyo weliba xaaladihii adkaa ee ay kala soo dabaasheen, iyadoo maanta Berbera haysato biyo ku filan.
Xilka hayay runtii waxaanu la soo kulannay duruufo aada u adkaa oo ay ka mid ahaayeen baahida biyaha ee magaalada ka jirta oo aada u sarraysay iyo wax soo saarka biyaha runtii aada u yaraa. Waxaanu sidoo kale la kulannay xilligii xagaagahe ugu kululaa oo runtii mooshinka xooluhu taagnaayeen. Xooluhuna sidaynu wada ognahay, markay xilliga xoolaha gaadho dee biyaha loo baahan yahay runtii way shan jeer laamayaan. Runtii dee horta abid halkan aanu fadhino waxa iska soo bedelay 26 maareeye. Markaan taarikhda doob u baarnay intii lasoo noqday dalka waxay dhowr iyo toban bay marayaan. Dhowr iyo tobankaa maareeye umay suurto gelin inay soo kordhiyaan goob biyo laga cabo ama goob cusub Berbera iska leedahay ama wakaaladda biyuhu gaar u leedahay. Magaalada Berbera imika waxay leedahay afar ila biyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ila biyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto.
Maryaha cusub ee wakaalada biyaha, Saleebaan Cabdi Xuseen, ayaa isna dhankiisa ballan qaaday inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono maamulka gobolka iyo degmada si ay usii socoto biyo balaarinta iyo weliba biyaha Berbera in si haqabli ah loo helo.
Anigoo dareensan mas-uuliyadda waxay tahay, anigoo og gobolku xaaladdu deegaan ahaan halku ku yaallo, anigoo og muhiimaddii baahida biyaha ay dadku u qabaan iyo muhiimadda ay u kala leedahay nolosha biniaadanka halkay kaga jirto, runtii waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda maanta. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto, si dadaal ku jiro, inaan inta awooddayda aanan waxba kala hadhi doonin.
Maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaaladihii biyaha Berbera ay soo mareen, waxaanay ku ammaaneen maarayihii hore tacabka fara badan ee uu geliyey sidii Berberi biyo ballaarin u heli lahayd.
Aad iyo aad waxaan halkan ka markhaati kacaynaa runtii muddadii aan wada shaqaynay maareeyaha hore inuu ahaa nin dadaalaya, shaqo badanna qabtay, runtiina wax badan kusoo kordhiyay wakaaladda. Waana dhaqanka dowladnimada in la isweydaarto. Waxaanan rajaynaynaa maareeyaha cusubna inuu halkaa kasii amba qaado.
Waxaan jeclahay inaan maarayaha cusub kusoo dhaweeyo. Maarayihii ka horeeyey saddex ooman buu waraabin jiray, adiguna waxaad u diyaar garoodaa inaad afar ooman aada waraabin doonto. Saddexda oomane uu waraabin jiray waxay ahaayeen xoolaha iyo bini aadamka iyo fididda magaalada oo dhismaha ah. Adiga sanadkan waxaa kugu soo kordhay magaaladii oo dhirayna oo dhir fara badan iyaduna ay ku soo korodhay. May suurto gasheen in dhirta aanu ku dhiirano, aanu beerno, haddaanan kashkayaga aanan ka arag, haddaanan biyaha aanan arag inay magaaladu biyo badan yeelatay oo source fara badan ay yeelatay, maanan ku dhiiranayn.
Alxamdulilah, xagaagii tegey waxa aada iyo aada runtii aan laba ilaawaan ahayd in booyada uu isticmaalaya maareeyaha iyo wakaaladdu ay isticmaalayeen, oo xaafadaha kolba laga soo sheego inay cabasho biyood ka jirto ay booyada ugu dhaaminayeen. Taasi waxay sahlaysay marka la arko wakaaladda iyada lafteeda inay dadaalayso oo maareeyihii dadaalayo, dadku dib bay u joogsanayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Jamaal, ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Ugu horreyn, sharaf weyn bay tahay inaan goobjoog ka noqdo xil wareejintan maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera loo soo magacaabay dhowaan. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga mahadnaq aan u mahadnaqayo sidii wanaagsaneed oo u soo shaqeeyey muddadii xilka iyo maareeyihii hore, hadday xarunta wasaaradda tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahayba. Xidhiidh wanaaggii uu muujiyey iyo waxqabadkii uu muujiyey waan ugu mahadnaqayaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada.